Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo makruuhaatu salaati, waxyaalaha salaada dhaawaca ama dhaawaca u geysta, ama haddaan si kale u dhigo, waxyaalaha salaada dhexdeeda aan ku bannaanayn. Midda ugu horreysa waa tarku sunnatin camda, shay sunno ah oo si ulakaca looga tago. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha makruuhaadka ee salaada dhaawacaya attakhasuru, keliya qabsashada ka mid ah. Keliya qabsashadu waa adigoo sidaa yidhaahda, adoo taagan oo keliyaha sidaa u qabsada ayaa la yidhaahdaa attakhasuru. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa nahiyey, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yusalliya arajulu mukhtasira. Waxaana la sheegaa inay ficilka Yuhuudda ay tahay sidaasi. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha salaada dhaawaca alcabathu, gadhka ama maryaha ama saacadaha ama moobeelada iyo wixii la mid a oo lagu mashquulo oo lagu ciyaaro oo la taataabto xilliga salaada la tukanayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca atathaawubu, hamhamsiga ayaa ka mid a. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Atathaawubu min ashaytaani, faidaa tathaa'aba axadukum falyakdim ma stataaca." Qofku marka salaada dhexdeeda uu ku hamhamsado, waxaa la doonayaa in uu afkiisa uu gacanta saaro, gacanta uu afka saaro oo uu sidaa yidhaahdo oo afka ku celiyo. Maxaa yeelay, hadduu sidaa dhihi waayo, shaydaanka ayaa ku qoslaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha salaada dhaawaca farqacatul asaabici, faraha oo dhac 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 laga siiyo qofku markuu salaada ku jiro. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca tashbiikul asaabici, faraha oo sidaa laysu geliyo ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca ama dhaawaca u geysta kaftu thawbi aw ishacari, maryaha oo la celceliyo ama la reebreebo, ama timaha oo la celceliyo oo la reebreebo marka salaada la tukanayo, ama timaha oo la dabto ama la galaamo sida qof garbaduub loo xidhay oo kale gadaal u galaama timihiisa. Taasina raggay u khaas tahaye, iyadana ma bannaano salaada dhexdeeda. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca masxul xasaa min mawdici sujuudi, in meesha aad ku sujuudayso quruuraxeeda inaad masaxdo, iyadana waa mamnuuc. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabi wuxuu ku yidhi: "In kunta faacilan fawaaxida", haddaad tahay mid sidaas samaynaya, hal mar uun samee. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca masxu athari sujuudi qabla alfaraaqi. Marka aad sujuuddo, waxaa ku soo gaadhaya ama sujuudda kaa soo gaadhaya carro. Carradaa inaad masaxdo inta aadan salaada ka bixin waa makruuhaatu salaati bay ka mid tahay. Laakiin haddii markaad salaada aad bogto ama aad dhammayso aad carradii wejiga aad ka masaxdood ka tirtirto, way bannaan tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca Aliltifaatu bilaa xaajatin, milicsiga dhanka midigta ah sidaa loo milicsado ama dhanka bidixdaa sidaa loo milicsado marka ruuxu uu tukanayo. Caaisha waxay tidhi, nebiga ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can ililtifaati, milicsiga ayaan weydiiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca ilaa gayri sutratin lilimaami waalmunfaridi, qofka imaamka ah ama qofka keligii tukanaya sutra la'aan inuu tukado, iyadana min makruuhaati salaati bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca assadlu baa ka mida. Sadligu macno badan baa lagu fasiraa, laakiin waxaan soo qaadanayaa macnaha uu ku fasiray Annihaayatu fi gariibi alathari walxadiidi libni Athiir. Wuxuu yidhi, waa marka aad maro sidaa aad u huwato oo gacmaha hoosta aad ka geliso, oo adoo gacmahaagu hoosta ay ku jiraan, maradana sidaa kugu duuban tahay, aad sidaa ku rukuucdo oo aad ku sujuuddo ayaa sadliga la yidhaahdaa, waana min makruuhaati salaati bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca ee la iska reebay ee la iska nahiyey taqdiyatu alfami waalanfi, in afka la daboolo ama sanka la daboolo la dado, iyadana waa min makruuhaati salaati bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha makruuhaadka salaada albusaaqu ila alqiblati aw can yamiinihi, qofku inuu candhuuf ama xaako uu u tufo dhankiisa midigta ah ama xagga qiblada inuu candhuuf u tufo ama xaako u tufo marka uu salaada uu ku jiro, iyadana waxyaalaha salaada dhaawaca ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca ee layska reebay rafcu lbasari ila asamaa'i, indhaha oo xagga samada loo taago ama xagga samada oo la fiiriyo ayaa ka mida. Qofka waxaa la doonayaa meesha uu ku sujuudayo ama uu ku sujuudayo inuu fiiriyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca bixadrati tacaami, cunto laguu keeno xilligii salaada la aqimay. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, laa salaata bixadrati tacaamin, yacni salaadi uma jirto cunto soo xaadirtay. Yacni marka cuntada la keeno ee lagu keeno inaad cuntada cuntaa la doonayaa, salaada waad ka tegaysaa xilliga cuntada ay soo xaadirto ama la keeno. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha salaada dhaawaca maca mudaafacati alakhbathayni, labada xunxun ruuxa ay reebayaan ay riixayaan, oo labadaas maxay yihiin? Waa saxarada iyo kaadida. Waxaad kaloo raacisaa neeftana raaci. Markaa ruux ay celinayaan oo cidhiiri gelinayaan oo ay aad u hayaan inuu salaad tukado, salaadaasi makruuh bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca musaabaqatu alimaami fi salaati, imaamka in laga hormaro marka salaada la tukanayo. Waxaa la doonayaa imaamka had iyo jeer in laga dambeeyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha salaada dhaawaca bastu diraacayni fi sujuudi, marka la sujuudayo in sidaa loo fidiyo dhudhumaha, sidaa loo fidiyo oo sida aygu uu luguhi jeemihiisa iyo diraacayhii uu u fidiyo oo kale in loo fidiyo, iyadana waa min makruuhaati salaati bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha salaada dhaawaca qiraa'atu alqur'aani fi alrukuuci waasujuudi, qur'aan in la akhriyo, rukuucda lagu akhriyo, sujuudda lagu akhriyo. Nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi, alaa wa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.